Lesson 6, Flash document setup. Yani Flash document setup ayaynu gelaynaa. Flash document setup. Haddaba inaynu Flash documentiga yani aynu wax ka isticmaalo ama aynu ka active garano. The Flash document size is speed setup. Yani waxaynu eegi doonaa sida waxa la yihahdaa sizeka iyo speed setupka. Waayahay, waxaynu eegi doonaa setupkii, sizekii. Sizeka yani shay kasta saynu ognahay size u gaaru leeyahay. Default sizeka horta uu ay leedahay Flash animationka haddii lagu weydiiyo waa intaa. Waxaa lagu soo dari karaa imtixaanada waa default sizeka Flash animationku waa intee? Waa inaad tiraahdaa waa 550 lagu daray 400. Yani widthku waxa weeye waa 550, heightguna waxa weeye 400. Haddaan halkan imaado, aan imaado Flash animationkeeni, halkan maxaad ku aragtaa? Waa 550 plus 400 oo pixel. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta marka la yihahdo waa full screen. Haddaba wuxuu noqon karayaa intan full screenka 1024 768 pixel. Sidoo kale lambarka kalena wuu noqon karaa. The pixel banner, bannerka markaad ku isticmaalayso waxaa loo isticmaali karayaa 1100 pixel ama 800 ilaa 100 pixel. Saas ayaad u adeegsan karaysaa haddii aan laydmo. Speed defaultiga mar walbana waa 24 per secondkiiba. Haddaba to try, waxaa lagu yidhi try to do, isku day inaad samayso yani qaabeyshinka wadooyinka soo socda. Number one, intii click garee barta ay tiradaasi ku qoran tahay ee bottomka properties panelka, change the document size, document sizeka bedel. Yani properties panelka ayaa laga helayaa, waa aniga sawirka kuu saaray. Waayahay, number 2, enter the value haye FPS, yani geli yani lambarka aad la doonayso inaad ku isticmaasho. Sadatol switch, kadibna waxaa lagu yidhi switchka tag. Switchka markaad tirahdo aad click garayso si aad u bedesho background colorka. Bal intaan haddaba sameeyo, flashteeda baan imaanaya. Marka horeysa inta lambarkaan doona ayaan ka dhiganaya, aniga ikhtiyaar u leh. Mar walba waxaa muhiima inaad ikhtiyaar u leedahay wixii aad doonaysa inaad bedesho. Tusaale, waxaad ku dhufanaysaa edit, sidoo kalena hadhowtan halkaan ku dhufan karaysaa. Edit baan imaanayaa, halkan aan intaa rabo ku qoraya. Tusaale, waxaad tidhaahdaa 500 iga dhig. Laba sano markaa kana 400 soo maaha, 300 iga dhig baan odhanaya. Kadibna okay ayaan odhanaya. Okay, haddana waad ujeedaa stageki wuu yaraaday, intaas ayuu noqday. Isaga ayaan click odhanayaa, halkan ayaan dalbanayaa, midabkaa rabta ayaan ka dhiganaya. Waad ujeedaa hadda midabka isagana waynu bedelnay. Haddaba ogo baa lagu yidhi, haddii properties panelku uu kuusoo bandhigi waayo the document settingka, click the stage first. Marka u horeysa stage first click garee, markaa waxaa kuu noqonaya active document setup windowga. To create animation, bal inaynu yaro sameyno wax dhaqdhaqaaqaya, bal inaynu samayn karno wax dhaqaaqi karaya. To start the keyframe, waxaa la yidhahdaa mid start keyframe iyo end keyframe ay kala leeyihin wax la yidhaahdo. Yani marka waxaa muhiima inaad start keyframe iyo end keyframe labadaba aad u kala garatid. End keyframe marka start keyframe markaa yidhahdo ka bilowdo, end keyframe oo meesha ku dhamaada ku joojisid. The basic animationku haddaba wuxuu codsanayaa laba keyframe, waa kama maarmaan: the start keyframe and the ending keyframe. A keyframe is a frame which you define the change the objective properties of the animation. Haddaba waxaa lagu yidhi keyframeku ee framekaasi waa ka sheegaya in yacni wax laga bedelayo objective propertieska for animation, weliba in dhaqdhaqaaq ahaan wax laga bedelayo. All include waxaa ka mid ah the action script codekii. Yani action script code waxaa jirta, xitaa waxaad ku qori karaysaa hadhow toole haddaad kusii socoto flashka oo xitaa adigu aad sii dadaasho oo self studyga xitaa badsato inaad code wax walba code isticmaali doonto, adigoo markaa hadhow toole controlaya waa maamulaya qaybo isaga markaa ka mid ah. Aan sii soconno. The number of frames, nambarada frameku between waxa ee u dhexeeya two keyframe determines the length of an animation. Yani wixii intaa udhexeeya waxay sheegaan in waxaas yani yahay baac ama yani wuxuu ku shaqeynaya animationka oo kale. In a Flash CS6 there is a three method of creating an animation. The sequence in a Flash class tween. Waxaa jira saddex shay oo lagama maarmaana ama muhiim u ah marka la abuurayo animationka: class tween wax la yihahdo iyo shape tween Iyo motion tween. Saddexdaas waa muhiim oo waxyaabaha dhaqdhaqaaqa lagu sameeyo. Haddaba casharkan waxaynu ku eegi doonaa amaynu xooga ku saari doonaa waxa la yidhahdo tween, class tween baan leeyahay and shape tween. Waayahay, class tweenka muxuu sheegaa? Iyo class tweenka waxaad ku qaban kartaa ama aad ku qeexi kartaa propertieska sida positionkii, sizekii and rotation iyo isbebedelka ama bal yani inaad warwareejin karto. For instance, editable, si aad uga dhigto wax shayga la bedeli karayo, copies of symbols, calaamado la koobiyeysan karayo, that are placed in the stage, kuwaasoo yaala stageka, yani meesha wax laga bedelayo, oo group of text, ama markaad qoraal text isku xidhan aad wax ku samayn karto, on one point, ama markaad wax kasii bedeli karto intaa wax ka badan. Waaya, haddaba in a shape tween, shape tween wuxuu qabtaa? Shape tweenka waxaa lagu yidhi shape baad ku sawiri karaysaa one on one point in a time, hal waqti ayaad waxaad doonaysaa waxaad inaad ku sawirto, and then you can change, waa bedeli kara, and then you change, waa bedeli karaysaa, that shape, shapeka, oo draw, waa sawiri karaysaa, another shape, shape kale, another point in a time, yani markaad u baahan tahay. Waayahay, bal intaan isku dayo inaan flash ku dhex sameeyo. Tusaale, halkan oo kale aan joogaa. Halkan marka aan joogo, wixii aan u baahan ayaan ka sameynaya. Tusaale, control Z baan hadda, cagaarkii baa ka baay, waa inaan raadsadaa sawir. Halkan markaan imaado, waxa waa flash tegi ee aan sidaa ula soo kaco. Tusaale, sawirkan baan soo qaado, soo jiidayaa. Markaan soo jiito, halkaa ayaan kusii daynaya. Waayahay, waad ujeeddaa hadda waxaa isoo kacay sawirkii ayaa isoo kacay. Sawirkii markuu sidaa igu soo kaco, waxaa muhiima dee ina yani waxaan dhaqaajinaye aan stageka ka yareeyo. Kadibna halkan ayaan imaanayaa sawirka. Tusaale, halkan waxaa tirahdaa 200 iga dhig, halkan waxaa tirahdaa 200 iga dhig. Wuu inoo yaraada hadda. Kadibna waxaan doonaya inaan dhaqdhaqaajino. Halkaa doontid waxaad kasii dhigtaa 200 kiisa uda halkaa maya, waxaad tirahdaa 150, isku kala wada leekaadeen, halkaana 150. Inta markaan ka dhigo, sawirku wuu inoo yaraada. Sawirka markaanu yarayno, halkan waxaa la yihahdaa start keyframe. Kadibna waxaanu dalbanaynaa insertigii, waxaanu tegaynaa class tween wax la yihahdo. Class tweenkii markaanu dalbano, hadda sawirkii waa kan. Kadibna waxaanu tegaynaa tusaale oo kale 30 oo kale, right click baan oranaynaa, insert keyframe. Laakiin waa casharada inoo soo socda, alxamdulillah, waynu gaari doonaa. Marka halkaa aynu nimaadno, waxaan ku sameynayna, waxaan soo qaadanaa sawirkeena, waynu imaanaynaa, click baan oranaynaa si uu inoogu dalbanaado. Kadibna halkan oo kale ayaynu keenaynaa. Halkan oo kale markaynu keenno, waxaanu taabanaynaa control plus enter, ama waxaad tegi karaysaa control, kadibna waxaad oranaysaa test movie, kadibna waxaad oranaysaa test. Waad ujeeda hadda isbedel ka dhacay, yacni sawirkii dhaqaaq waynu ku sameyn. Waa markii ugu horreysay waxaan filayaa inuu wax dhaqaaqaya aynu samayno. Weliba aad baan ugu sii nuxnuxsan doonaa haddii alla inagu casharo inoo soo socda. Intaynu casharkan oo kale aan ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Maxamed Gureya oo idinlah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.